Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Turkiga oo kusoo biiray dagaalka ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab iyo diyaarado dagaal oo ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo dhigiisa dalka Mareykanka oo ka wada hadlay in ciidamada Soomaaliyeed lagu taageero diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ka doqeeya kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay dagaalka kula jiraan. Al-Shabaab oo deegaano badan laga qabsaday iyo ciidamada dowladda oo kusii siqaya magaalooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaabilay James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Dowladda dalka Turkiga ayaa si rasmiya ugu soo biirtay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tillaabo culus oo ay kusoo biirtay dagaalka iyo howlgallada dowladdu ay ka wada qeybo badan oo kamid a gobolada dalka. Dowladda Turkiga waxay hadda si toosa u bilowday duqeynta diyaaradaheedu ay dhinaca cirka kala beegsanayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada ciidamadu ay weerarayaan. Gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayay si rasmiya duqeymaha uga bilaabeen diyaaradda loo yaqaano Bayraktar 2, taas oo ah diyaaradda aada wax u gumaada oo dowladda Turkiga lagu farsameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tillaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii la ogaaday guulaha ciidamada dowladda iyo sidoo kaleta dadka deegaanku ay ka keenayaan dagaalka lagula jiro kooxda. Wasiirka ayaa sheegay in markii horeetay ay galab ka helayeen Mareykanka, balse haatan ay garab istaag kale ka heleen Turkiga oo ciidamo kala duwan u tababara Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Turkigu ay hadda caawinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markii la arkay dadka Soomaaliyeed inay iska celin karaan Al-Shabaab, waxaa garab istaag xoogan u muujinaya diyaaradaha duqeymaha fulinaya ee Mareykanka iyo Turkiga, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sidoo kaleeto sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay si rasmiya u soo afjaraan kooxda Al-Shabaab oo muddo badan Soomaaliya dhibaato ku haysay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in laga dhabeeyo qorshaha dib u xoreynta, iyadoo la adeegsanayo dhinacyo kala duwana oo Soomaaliya ka caawinaya la dagaalanka kooxda. Duqeymaha aan sida kala joogsiga lahayn ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ayaa loo arkaa inay tahay qorshe ballaaran oo sahlay in kooxda guud ahaanba laga guuleysto, islamarkaasna laga saaro deegaanadii ugu badnaa oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Dowladda federaalku waxay sheegtay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay door muhiima ka qaataan sidii meesha looga saari lahaa awoodda kooxda oo sanooyin badan dadka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Mareykanka ayaa ka wada hadlay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo sii lahaa taageero ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada New York ee cariga Mareykanka uga qeyb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba kuwa gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan waa xuseen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iska kaashanaya in ay dalkooda ka xoreynayaan argagixisada, si nafuurnimo lena ay uga dagaalamayaan goobaha dagaalka si ay kooxda iskaga qaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey kulamo ula qaatay xogayaha difaaca Mareykanka iyo sidoo kaleeta madax kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Mareykanka Antony Blinken. Dowladda Mareykanka waxay hadda bixisaa taageero xoogan oo dhan 800 oo milyan oo dollar si looga qeyb qaato dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha baahsan ee xilligan dalka ka taagan iyo waxyeelada kaleeta ee Soomaaliya ka jirta.
Dhowaan ayaa markii la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka uu sheegay in Aqalka Cad uu ka walacsan yahay saadaasha aan wanaagsanayn ee baacadda abaaraha ee kasii daraya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Mareykanka lagu soo waramaya inuu ku codsaday in ciidamada dowladda federaalka lagu taageero diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka si ay horumar uga sameeyaan goobaha dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxauu diiradda saarayaa kaalmo heer caalami ah oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya si loo burburiyo gebi ahaanba awoodda kooxda oo muddo badan Soomaaliya dhibaato ku haysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in dowladda Mareykanka iyo isagu ay si dhaba uga wada hadleen sidii dowladda Mareykanku ay door muuqda uga cayaari lahayd dagaalka ka dhanka kooxda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa bishii May ee sanadkan go-aamiyey in 500 oo askari oo Maraykana lagu soo daadgureeyo Soomaaliya, kuwaas oo dhammaadka sanadkii horeetee uu ku baxay amar ka soo baxay madaxweynihii horeete ee dalkaasi Donald Trump. Wuxuu xusay in ku dhawaaqista dib u celinta askartaasi ay timid kadib markii doorashadii looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya oo saaxiib la ahaa dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeta dowladaha kale oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Eritrea. Mareykanka ayaa xiriir qoto dheer leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna Washington u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsi isku wadi kara hanaanka dowladnimada iyo xiriirka caalamiga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii siqaya magaalooyin horleh oo ka tirsan gudaha dalka, iyagoo la wareegay goobo muhiima. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Muqurkuri oo ah degmo muddo badan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna cagta mariyeen dhammaan kooxdii ku sugnayd halkaasi, walow uu ka dhacay isku horimaad geysta khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay iminka si rasmiya u maamulayaan magaalada muhiimka ah ee Muqurkuri, islamarkaasna ay qeyb weyn ka qaadanayaan dadaalada socda iyo qorshaha ku saabsan hanaanka ay ku doonayso in ay ku xoojiso la dagaalanka kooxda. Sidoo kalete ciidamada dowladda ayaa kaabiga ku haya oo kusii jeeda magaalada muhiimka ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa u muuqda inay kusii siqayaan deegaano horleh, waxayna doonayaan inay qeyb muhiima ka qaataan siday u xorey lahaayeen deegaanada kooxdu muddada badan ay ku sugnaayeen. Dadaalada xoogan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ugu jiraan xoreynta wadanka ayaa u muuqataa iminka inay sii kordhayso, iyadoo dad badan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada qaranka oo taageero ka helaya dadka deegaanka. Ciidamo ka ruqaansaday magaalooyinka Baxdo iyo Maasamake ayaa kusii siqaya deegaano hor leh oo u dhow magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halka sidoo kale ciidamo ka baxay magaalada Wisila ay isla kaabiga ku hayaan deegaano kale oo ka tirsan Bacadweyne, Camaara iyo Caad. Dowladda federaalka iyo sidoo kaleetee maamul goboleedyada dalka oo dhan ayaa bilaabaya qorshaha dhaqdhaqaaqa ee ka dhanka kooxda. Warka ka daawanayseen Dunida TV waa geenta sidaas nabadgelyo.